Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoojiyey dadaalka uu ku magacaabayo xubnaha uu arko inay wakhti adag la soo qaateen xilligii uu ku jiray ololihii adkaa ee doorashada, taasoo wakhti badan ku baxay marka laga tusaale qaato 2020 ilaa 2022. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlahan magacaabista waxa uu ka soo bilaabay ergeyga gaarka ee gargaarka u qaabilsan dhanka bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu xil siiyey agaasimaha NISA, Mahad Salaad, oo ka tanaasulay xubinnimadiisa baarlamaanka. Xubnaha uu xilalka siiyey waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, oo Muqdisho ka sameeyey olole xooggan oo lagu muujinayay in Xasan Sheekh Maxamuud taageero loo sameeyo, gaar ahaan wakhtigii doorashada ee soo dhoweyd iyo xilligii dibadbaxyada Muqdisho ay diidaneed dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Macalin iyo Xuseen Macalin oo walaala ah ayuu siiyey xilal kala duwan, sida wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo Xuseen oo u magacaabay la taliyihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay guddoomiyaha degmada Kaxda oo uu ka dhigay xubin kaalin firfircoon ka qaatay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, balse diidaneyd dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa xaqiiq in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilalkan siinayo xubnahan kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali, ayaa xilkan ku muteystay kadib markii uu ka soo muuqday muuqaalo kala duwan ee golihii midoogii murashaxiinta, si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud waqtiyaduu hadlayay. Ku-xigeenada gobolka Banaadir sidaasoo kale waa la bedelayaa, waxaana loo magacaabayaa xubno la soo ololeeyay ama u soo xusul duubay sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu u noqon lahaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya muddo laba jeer xilka qabtay. Haddiiba ay rumowday riyadii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd inuu dib ugu laabto Villa Soomaaliya, waxa uu haatan ku mashquulsan yahay kala xulashada dadka u arko in ay la jaan qaadi karaan maamulkiisa. Waxaa ku dheggan oo hor yaal halheeskii siyaasadeed ee uu ku soo gala doorashada, waxaana uu horey u sheegay in dowladdiisa ay la mid tahay tareen socda oo qof waliba qaadi kara. Taasi macnaheedu waa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhex arkaa dad diidanaa aragtidiisa, dad taageersanaa iyo weliba kuwa dhexdhexaadka ahaa. Siyaasiyiintu waxay intooda badan sheegayaan in marka laga tusaale qaato sida xaalka uu yahay in dowladdan ay hor yaalaan arrimo badan, waxaana ka mid ah in ay magacaabaan mas-uuliyiin tayo wanaagsan leh si ay u helaan xilal, sidoo kalena ay wax ugu qabtaan shacabka ay wakiilka ka yihiin. Rag badan oo qaarkood waayey kuraastii xildhibaannimo iyo xilal kala duwan oo hayeen aragtida siyaasadda lagu kala duwan yahay awgeed, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo laabashadiisa waxay u noqotay fursad, isagoo u magacaabay inay noqdaan la taliyaal. Sidoo kale waxa uu ka dhigay mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumaddiisa ka soo dhex muuqanaya. Waxaa haatan isbeddel lagu sameyn doonaa safiirada waddamo badan oo la filayo in laga qaado xubnihii hayay een xilalkaasi ee danjirayaasha ahaa, halka loo bedeli doono xubno ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhanka siyaasadde, iyadoo lagu saleynayo nidaamka beelaha ee 4.5-ta ah ee lagu qaybsado awoodda dowladda. Inkastoo siyaasaddu ay leedahay dan joogto ah balse aanay lahayn saaxiib joogto ah, haddana Xasan Sheekh Maxamuud oo waayo joog u ahaa 2012 ilaa 2016 waxa uu bilaabay in uu abaalmariyo qaar ka mid ah dadkii la soo ololeeyey, walow ay jiraan xubno ilaa haatan liiskooda aan isku arkin. Haddaba maxay kula tahay magacaabistan iyo xubnahan uu xilalka siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dadkii la soo ololeeyey wakhtigii doorashada u soo galay ololaha ee 2022, ugu dambeynna ku guulaystay 15-kii Mey 2022? Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xidhnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.